Nabigu wuxuu yihi sal ly slam, kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda dhammaan jannada gelayaan ilaa iyo ninkii isagu ka kaaftoomay ee ka santaagay ee diida mooye. Acmaasha aad samaynayso ee cibaadaadka bini aadan iska ilow, ilaahayna ha kuu muuqdo, bini aadankana ha kaa qarsoomaan. Badan oo iga tagtay taasaa ii diida buui, taasaa ii diida. Ilaahayna subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuuba inoogu sheegay haddii qur'aanka iyo hidaayada iyo nuurka uu raaci waayo qaabkii loogu talagalay inuu jahawareer iyo mugdi qofku ku noolaanayo. Runtii waxa ay tahay in wakti lagu bixiyo oo ay tahay in la geliyo juhdi la geliyo oo maal la geliyo oo fikir la geliyo, waa taa aakhira weeyaan. Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira, ama bacd. In sha allahu tacaala mowduucan wax yar ka odhan doonaa waxa weeyaan bishaaro weyn oo nebigu sheegay calayhi afdal asalaatu wasalaam, oo ah qof walba oo bashara oo ummaddan ka mida, ummadda Nebi Maxamed sala allahu alay slam dhammaantood, ummatulijaaba dhammaantood inay jannada gelayaan. Waa cajiib, ma dhammaan kulli jannada la gelaya, ma kulli dadkao dhan kulli jannada la gelayaa ilaa iyo qofka yidhaa anigu ma rabo janno oo ma gelaya mooye. Marka Ilaahay subxana wa tacala dadka jannada wuxuu ugu wata jannadayna galaan, jannada la wada gelayaa ilaa iyo ninkii diida mooye. Hadalkaa waxaa inoo sheegay oo inoogu bishaareeyey nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam, oo wuxuu yihi kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda oo dhan dhammaantood jannaday gelayaan ilaa iyo qofka yidhaa anigu janno ma rabo, uma socdo, ma gelayo, ma doonayo mooye. Dee ninkii sidaa yidhaa isagu yidhaa anigu janno geli maayo, dooni maayo, xaggeeda uma socdo, kaasi isagaa doortay oo diiday. Markaa nabigu wuxuu yihi sal ly slam kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummadayda dhammaan jannaday gelayaan ilaa iyo ninkii isagu ka kaaftoomay ee ka santaagay ee diida mooye. Waxaa la weydiiyey nabiga sal lla ly slam, waxaa lagu yihi qiila waman yaba yaa rasuula allah, rasuulka ilaahay wa aya kan janno diidaya? Wax caqliga ka fog oo macquulnimada ka fog oo garaadka saxiixa uu diidaya weeyaan. Wa aya ninkan jannada diidaya ilaa anigu janno ma rabo? Qofka hadduu janno diido dee waa nin naar u socda. Kaasi wa aya Nabi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam? Nabigu wuxuu ku jawaabay caleyhi afdal salaatu wasalaam man ataacanii dakhala aljanna. Anuu jannada waddadeedaan tilmaamayaa iyo qaabkii lagu geli lahaa, ninkii adeeca ee tilmaantayda raaca waxa weeyaan jannadu gelaya. Ilahayna wuxuu uhi wainaka latahdii ilaa siraatik mustaqiim. Nebigu sala allah alay slam waa haadi, waxa weeyaan hidaayat dalaala walirshaad, dadka uu tilmaamaya waddadii jannada wataasu leeyahy. Marka ninkii waddadaa diiday isagu, man ataacanii dakhala janna, ninkii iraaca ee waddadaa ogolaada ee maarata hadalkayga maqla ee adeeca ee waddadan u tilmaamaya qaata, dee jannadii buu gaadhaya. Ninka diida, waman casaani, ruuxa diiday ee dariiqii ka baydhana dee gaadhi maayo. Hadda tusaale, adiga oo meel lagu tilmaamay oo meel u socda, maalan waqooyi oo kala socota, markaasaa meeshaad rabtay baa lagu uri waa waqooyi, waddadaasaa ku geynaysa, waddadan raac oo alif ilaa iyo ba ku socota, waddadaa raac, dabeetana magaaladaad ku socotay waad tegaysaa, dabeetana dib baad u raacday, cagsigii baad u kacday, xaggaad u socotay jihada waqooyi baa ahayd, markaasaad koonfur qabatay. Ma u malaynaysaa inaad gaadhaysa xaggaad ku socotay? Ma gaadhaysid. Waxaa cajiiba dadka dhakhaatiirtu markay prescription siiyaan oo dawo u qoraan oo yidhahdaan dawadan qaado, 3 maalmood isticmaal, qaabkaa u isticmaal. Hadduu isticmaali waayo qofku isagaa is eedeeyo, wuxuu yidhahdaa dawadu qaabku dhakhtarku ugu talagalay umaan isticmaalin, sidaa daraaddeed ma bogsanin. Maxaad u oranaysaa prescriptionkii ama dawadii aad janno ku geli lahayd, naarna kaga badbaadi lahayd ee Nebi Maxamed sal ly slam, taa maarata raac. Ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam wallahu yadcuu ilaa daari asalaam. Dee nebigu wuxu uhi sal lla ly slam tilmaanta aan tilmaamayna jannada dariiqeeda wakaa jannada ord jannada tag. Ninkii isagu xagga naarta aaday maaragtay shimaalka qaata, dee isagaa diiday buu nebigu sala allah alay slam, waana run. Lidaalika aniga iyo adiga maxaa qorshe inoo ah? Mathalan nolosha maxaa qorshe inoo ah? Maxaa ajenda inoo ah? Maxaa istaraatiiji uu ogyahay? Laakiin maxaa qorshe kuwa xaggeed rabtaa inaad tagto adigu? Adoo adduunyada jooga xaggeed ku socotaa? Ma jannaad ku socotaa mise naar baad ku socotaa? Adoo adduunyada jooga qaab nololeedkaagu ma sifooyinka dadka jannadaba mise waa sifooyinkii dadka naarta? Qaabkee tahay adigu? Waxaa la yaab leh runtii qofku isagoo yar baa iskuul lagu daraya, dugsi hoosu gelaya, dhexe buu gelaya, Dugsi saruu gelayaa, jaamacad buu gelayaa, wuu dadaalayaa, habeenoo dhan buu soo jeedayaa. Waxaa oo dhan wuxuu u marayaa waa beri aad shaqaysatid wey. 20 sano ama 25 sano buu waxbarasho kusoo jiraya si uu 20 kale u noolaado oo u shaqeeyo, weliba lacag bilaa shaqaada maayo, u shaqeeyo oo u rafaado. Haddii intaasoo dulliya adul walmahaana aad u marayso iyo dhib aad u marayso, maalmo yar raaxadeed ama maalmo yar inaad maaragtay cunto aad hesho, miyayna ka mudnayn meesha aan laga soo noqonayna abidil aabaad weligeed lagu maqnaanayo, oo nin tagay oo ka soo noqdaa uuna jirin, oo qof ka soo noqon doonaana uuna jiri doonin, ee weligeed iyo allaheed lagu maqnaanayo? Qofka khasaarana khasaaro dhaba uu khasaaray, qofka guulaystaana guul dhaba uu guulaystay. Halkaa in loo diyaar garoobo oo wakti iyo dadaal iyo xoolo lagu bixiya miyayna mudnayn? Wa nabiguna inoo tilmaamay alayhi afdal salaatu wasalaam. Lidaalika ayaa Ilahay wuxu uhi: ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Dadku hadday iyagu aynan isbedelin, Ilaahay subxana wa tacala ummad ma bedelo iyagu aan isbedelin. Lidaalika walaalayaal, waxa weeyaan runtii dadku inay adduunyadu ay qufusho maaha. Nin baa waxaan weydiiyey gaala, adiga maxay tahay ujeeddadaada nololeed? Maxaad doonaysaa nolosha inaad xaqiijiso, hadafoo doonaysaa inaad gaadho? Wuxuu igu uhi waan ku wareersanay, waayo markaan eega waxbarashadayda meel dhow bay ku dhammaanaysaa buuri, markaan eega shaqadayda iyo xoolahaan ururiyey meel dhow bay ku dhammaanaysaa buuri, geerida waxa ka dambeeyaana waa mugdi oo ma arki kara buuri. Ilaa ninkani waa gaal, aakhare ma rumaysna, saa daraaddeed. Lidaalika wuxuu ihi geerida waxa ka dambeeya, maadaama oo wax ka dambeeya aana garanayn, oo dad qaar leeyihiin janno iyo naar baa jirta, qaarna ay leeyihiin waxba ma jiraane, in hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikuna ila dahr, waa la dhimanaya, waxba kama dambeeyaan. Dee wuxuu yidhi waxaa dhibaya runtii walaac baa ahayo, waramaa run sheegayaan kuwan le aakharaa jirta oo jannaa jirta oo naar baa jirta, amay run sheegayaan ama waxba jirin. Walaacaasaan ku noolahay buuri, markaas walaacaas ayaa ku noolahay, hurdo badan oo iga tagtay taasaa ii diiday buuri, taasaa ii diiday. Ilaahayna subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuuba inoogu sheegay haddii qur'aanka iyo hidaayada iyo nuurka uu raaci waayo qaabkii loogu talagalay inuu jahawareer iyo mugdi qofku ku noolaanayo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acma wafarixuu bilxayaati dunya wama alxayaatu dunya fi alaakhirati ilaa mataac aladiina kaanat acyunuhum fii khitaa'in can dikrii wa kaanuu laa yastatiicuuna samca. Marka ma aha inay ina daaliso berri, waxaa laga yaabaa berriba inayna jirin oo aakhara ku bilaabaysa adiga ayaa suuragal. Marka aniga hadda maalan, aniga hadda idinla hadlaya, maxaa diyaariya? Aniga waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo asaabiquun asaabiquun, kuwa Ilaahay ugu dhow, ulaa'ika almuqarabuun. Qorshaha imaka ii dejisan makaasa ma asxaabulyamiinka inaan ka mid noqdaaba, ma mise waxaan ahay sidii qof wareersan oo iska socda oo adduunyada un ku mashquulsan, aakharana isla un bal waad arki doontaa wixii dhaca? Maxaa qorshe ii dejisan? Waxaan isleeyahay runtii waxa ay tahay in wakti lagu bixiyo oo ay tahay in la geliyo juhdi la geliyo oo maal la geliyo oo fikir la geliyo, waa taa aakhara weeyaan, waa taa aakhara. Waad ogsoontihiin qofka maalinta qiyaame marka uu tago, nebigu xadiidka Muslim wuxuu inoo sheegay qofkii adduunyada ugu raaxo badnaa ee maaragtay aan caafimaad iyo xoolo iyo maaragtay adduunya oo dhan lagu ururiyey ee ugu raaxada badnaa ee raaxa ugu badsaday marka lasoo qaado ee naarta hal mar sidaa loo geliyey, ee gaalka ahaa naarta hal mar sidaa loo geliyo, wuu iloobayaa raaxadii oo dhan. Weligaa khayr ma ku soo maray qad? Maya buu odhanaya. Kii ugu rafaad badnaa ee ugu xanuunka badnaa, ugu gaajada badnaa, faqriga ku koray, dhibka ku koray, dulmiga ku koray, ee rafaadkaa ku dhammaystay adduunyada, ee laakiin janno u shaqaystay, marka jannada sidaa loo geliyo rafaadka adduunya o dhan waa ka maydhanaya. Weligaa bu's iyo faqri midna ma ku soo maray? Maya buu odhanaya. Hal mar buu ku iloobaya. Taasay tahay runtii in loo shaqaysto. Waxaan isleeyahay qodobadan aan soo wado haddii ruuxu uu raaco waxaa laga yaabaa inuu badbaado. Waxaana rajeynaya inuu aada u badbaadi doono. Kow, qodobka koowaad oo islahay waa lagu badbaadaya waxa weeyaan waa xusnu dhanni billaahi, waa in Ilaahay subxana wa tacaala malo wanaagsan aad ka malaysato, malo wanaagsan aad ka malaysato. Mathalan dadka wanaagsan aynu naqaano, aynu naxariis ku naqaano, aynu deeqsinimo iyo faxalnimo ku naqaano, baynu wanaag ka malaysanaa oo nidhaa hebel waxaynu ka raadino ka waaymeyn. Maxaad malaynaysaa Ilahay subxana wa tacaala? Marka Ilaahay subxana wa tacaala malo wanaagsan ka malayso, inuu kuu naxariisanayo u malayso, inuu Ilaahay subxana wa tacaala kuu dembi dhaafayo ka malayso oo dembi dhaafkii raadi, inuu ku jannaynayo ka malayso.
Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisu inay ka waasicsan tahay maaragtay cadhadiisa iyo ciqaabtiisa malayso, taa rumayso. Lidaalika baa Ilahay wuxu uhi subxaana wa tacaala: ana cinda danni Cabdi bi, anu waxaanay addoonkaygu wuxuu iga malayso. Adiga Ilaahay intee leeg buu kula naxariis badan yahay, intee leeg buu kula dembi dhaaf badan yahay, halkeed dhigaysaa? Halkaad dhigto Ilaahay subxaana wa tacaala, halkaasaad ugu hagaagaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka kow, Ilaahay malihiisa wanaajiso, wax wanaagsan Ilahay ka malayso. Qodobka labaad, acmaasha aad samaynayso ee cibaadaadka bini aadan iska ilow, Ilaahayna ha kuu muuqdo, bini aadamkana ha kaa qarsoomaan. Ilaahay ku kaaftoon oo bini aadanka ka kaaftoon. Bini aadan waxba ha ku falin, bini aadamku inay ku arkaan iyo inay ku maqlaan waxba ha ku falin. Khaalisan liwajhi lkariim, inaad keligaa qolkaaga ku jirto ood ka hadlayso, inaad milyan la hadlayso, haddaad diin ku hadlayso ha ahaato inaad waxaad arkaysaa inuu Ilaah yahay, bini aadamku yay kuu muuqan. Alikhlaas weeye. Wayna fara badan yihiin axaadiidu. Ilaahayna waa tuu aqbalo. Ilaahayna wuxuu yihi: ana agna shurakaa'i can shirk. Haddaad Ilaahay iyo basharka wax isugu darto oo taa Ilaahayna waan doonaya, dadkana ammaan baan ka doonaya, Ilaahay subxana wa tacaala adiga iyo bini aadamkaas isu kiindaynaya. Oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yihi: anugu hani baan ka ahay, waan ka deeqtoonahay, waan ka sarreeyaa, waan ka weynahay, waxba ku fali maayo cid wax laisugu kaaya daray, kaa wax laisugu kaaya daray baan uga tegay. Lidaalika baa nabigu wuxuu yihi sala allah alay slam, xadiid Bukhaari uu wariyey ayaa wuxuu yihi: lan yuwaafiya cabdun yowma alqiyaamati yaquulu laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulu llah yabtagii bihi wajha Allahi ilaa xarama allahu calayhi annaar. Addoon iman maayo maalinta qiyaame ku qowlaya ole laa ilaaha ila allah, isaga oo ku doonaya wejiga Ilaahay keliya oo khaalisan liwajhi lkariim u leh. Ninkaas maalinta qiyaame isagoo laa ilaaha ila allah maxamad rasul dar Ilaahay u leh iyo wixii ay keensanaysay laa ilaaha ila allah u sameynayay, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo sadaqadii iyo wacdigii, wax laalihi wuxuu sameynayay dar Ilaahay ay ka ahayd, kaas Ilaahay wuxuu ka xarimay wejigiisa inay naari taabato. Wejiga waa waxaa loo jeedaa jidhkao dhan, naari taaban mayso. Lidaalika waxaad ku daydaa ambiyadana waxaaba loo soo diray ikhraaj innaas min cibaadati alcibaad, in dadka dadka laga xoreeyo. Hadda bini aadamka waxa dhib haysta waxa weeyaan basharku bashar bay caabudayaan intii ugu badnayd. Basharku waxay caabudayaan bashar oo waa maxay? Wuxuu ku odhanayaa dadku sidanay odhanayaan, dadku sidanay u arkaan, dadku sidanay odhanayaan. Waxay ahayd in la yidhahdo Ilaahay subxaanahu watacaala baan ku maaragtay kaga fogaanaynaa, Ilaahay baan u dhowaanaynaa, Ilaahay, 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 dadka, dadka, dadka meel ku tur. Marka waxa weeyaan waana qaabkay ambiyadu ay ahaayeen weeyaan, ambiyadu ay ahaayeen. Taasi waa qodobka labaad. Qodobka haddaan sii wado, nebigu wuxuu yidhi sal hadda Ramadaan baan ku jirnay, man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban. Balfiis ninka Ramadaan sooma iimaanan, rumaynuu Ilaahay rumeeyey iyo wejidoon Ilaahay ka doonaya keliya, khaalisan liwajhi lkariim waxtisaaban iyo ajar dalab, isagoon wax kala raadinayn, dunuubtiisii horena waa loo dhaafaya. Waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dambi. Xadiidtaasi way tiro badan yihiin. Marka waxa weeyaan waa qofka hadduu ikhlaas dar Ilaahay wax u sameeyo waa badbaadaya. Marka waxaad waraysataa intaad adduunyada joogto, salaadaada, zakadaada, hadalkaaga, wacdigaaga, waxsheegaaga, waxaad bixinayso dhammaan ma tahay dar Ilaahay? Waxay doonaan dadku iyaga ha u qaataan, dadku waxay doonaan iyagu ha u qaataan, oo Ilaahay ma kuu muuqdaa, dadkuna ma kaa qarsoon yihiin? Waxaad u eg tahay markaa dadka badbaadiyaad u eg tahay hadday sidaa tahay.